Waaryaala walaalayaal, ninkan Xasan qoslaya ma qajilo. Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkan ayuu diray Maraykankii kulaha: Maraykanow, dekadda Berberaanaa ku siiyey, waxba ha aqoonsan Somaliland, dekadda ma annagaa iskale, waana ku siinay, qaadi ku leeyahy. Waa qoraalkaa cambuulaysan ee macasiraysan ee fiilo qarax ka soo baxay, ma garanaysa, qaraxyaa ku rakiban xitaa. Laakiinse dowladdii Maraykanka markiiba waa laga jawaabay. Niyo dadka maxay uga mixinayaan? Niyo waa laga muuqaalka inoo leegaraya oo inoo sheergaray. Ciid mubaarak dee walaalayaal. Horta wixii xaqa ciid haya, qodhin iyo xerada, wixii xaqa ciid haya, qaybta komitiga igu soo tuura. Wixii xaqa ciid aan noo ogolan, waxaan leeyahay Ilaah waxaan ku barinay ya laba rabadaan oo socon lagama aqbalo. Astaqfirullah, iska kaftay walaalay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray. Ciid mubaarak. Ilaahay dembigeen iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo walaalayaal. Taasaa nagu daa sheergaray muuqaalka. Wallahi waxaan aad ugu qostay mataqaanaa, waa isla yaab isla diid. Dowladdeenuna madaxtooyada ka bixi mayso, waa iska fadhidaa. Halka odagii Xasan Sheekh Maxamuudna wuu adeeganaya, wallahi toos buu adeeganaya, wuu shaqo tegey. Ya waar waxaa ku yidhi barna waa kii dayay lacag ciddaa ka badan ayuu bil walba ku bixinaynaa ka hortagga aqoonsiga Maraykanka u wado Somaliland. Wixii horeba waa la iskala soo gudbo. Maanta warbixinta qoraalkan ayuu wuxuu diray Maraykanka oo wuxuu yidhi: Maraykanow, dekadda istaraatijiga ee Berbera, Baabulmandab iyo Badda Cas baanaa ku siinayno, yaa maganaysaa ku siinayne, Somaliland aqoonsan, annagaa da ku siinaba qaadaba. Anu markii aan qoraalka arkay markiiba waxaan sitalow malaa odayga Xasan Sheekh Maxamuud wuu hilmaamay. Wuxuu ka waday cambuuladii iyo macasadii iyo bijiidii iyo muufadii iyo maashaalidii annagaa ku siinayne, cid kale ha weydiisan buu dalaag. Qof walba wuxuu haysto ayuu bixin karaa ama dadka wax ka siin karaya. Waxaanad haysanin oo gacantaba kugu jirin, sidee dad kale u siinaysa? Waa nin kalaa waaye, waa ku siiyey. Waxay lama taaban yidhaha gidaarkaasan carruura ka dhalaya, wax ma kuu dhalaya ya arooso, wax ma kuu dhalaya? Eeg, dekadda Berbera inaad bixiso marka hore waxaa ka horeysa in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu tago dekadda Berbera, ka soo dego, kormeer shaqo ku soo sameeyo, ya safar gaaban oo cambuulaysan uu ku tago meesha. Maxaad dekad bixisaa? Adigii baan iman karana, maxaad cid siisaa? Muqdishaa barnala iyo argagixisa ka nikinaysaayoo habeenkii laxamo iyo maqas shooye oo ku qabtaa, oo malaya fanaanka weyn ee Habeeldheere baa shooye ku qabtaa. Muqdishaad hanaan laada saa Berbera hadal haysa noo qosolka waalaa kuu dhaltan oo kaa yaabay ma qajishide. Hadal yaa lagu daalinayde. Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad wuxuu yidhi kaftankaa ka saare Maraykanka, waxaan ugu baaqaynaa dekadda Berbera annagaa ku siinaynaa, qaado aqoonsi iyo waxa aqoonsiga Somaliland jooji buu yidhi. Laakiinse Maraykanka markiiba waa ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen inaad dekadda Berbera la siiso waxaa ka horeysa inaad adigu dekadda Berbera dhex tagto oo iyada dhexdeeda war-saxaafadeed nooga soo qortay yidhahdeen. Adigii baan tegi karayn oo fiila qoslayso, fiila Abgaal dhaafi karayn, markaasaad niicdaa haysa. Wallahi Maraykanka wax walba ula socdaa. Nin yow sheegay waraala Majeertanow, gabadhii lahaan dee aqoonsiga Somaliland maxay sii hortaag buu yidhi. Wadinkii lahaa Maraykanka daarood baa iskale, annagaan garanaysa xildhibaankii aniga Maraykanka uu ku gacan sayra. Horta anu arrin halkaasu maraya, laakiin anu laba isu ka qaban weyday. Wadani talada dalka qabtay, wallahi si wacan bay u shaqaysatay, dadaal dheer bay bixinaysaa. Kow, bil walba waxay tiri lacag malaayiin dollar bay waxaan ku bixinaynaa ka hortagga aqoonsiga Maraykanka uu siinayo Somaliland. Laba, maanta ugu dambaysa waa ta hadasho tiri dekadda waa annagaa ku siinayne, aqoonsiga jooji. Ma maqli jirtay qosollo waa hiil? Ma maqli jirtay? Waa ma maqli jirtay haddaad aamusnaatay daakhilka waa lagu meherinaya? Dowladdeenu hadda sidii tii hore bay uga hadli weyday, uga dhiidhihi weyday, uga jawaabi weyday, hadda maanta tanna uga hadli weydo. Ilaah baa ku dhashay. Halkaa maxaa ku jira? Aayaro dhalata Etoobiya hoosteena lagala baxay, MMU-guna laga dhex saaray, waddadaa laydinka mariyey. Qaar baa weli MMU sugaya. MMU walaalo Cabdiraxmaan Cumar alaa kaa kun Shalay wax maqlayay, maalmo toddobaadka wax maqlayay, Etoobiya qabanaysa. Haddaan maanta wax maqlayay, wuu kasal gareeyey Etoobiya. Madaxweynaha cusubi Abiy Axmed la kulmi maayo. Micnaheedu waxa weeye dumle xilkii baa ku jira weeyaan. Ya Jabuuti buu tegi lahaa madaxweynaheenu ye in lagu qayliyo ka baqayaa. Waa kee? Waa kaa la yidhaha, waa kaa, waa kaa, waa kaa ah, ma garanaysa? Waxaa leeyahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waan ogahay inaad cod aqlabiyad leh aad ku guulaysatay, aad naga guulaysatay, laakiinse maskaxdeeda inaad magaranaysa damage gaarsiisay kumaad guulaysatay. Noo shaqeyta, maxaa kaa meesha qabanaysa? Hadday noo shaqeyta waa kusidee mudane madaxweyne, waa kuwa diblomaasi tahay, laakiin anigu ma garan diblomaasiyadda madaxtooyada aan ka baxay ee iska dhex fadhideen. Yaa diblomaasigu meel adduunyada wareegana soo wareegaan soo marba albaab garaacin wax maxaa khaldan iyo wadiisidii yaa wadna khaladene diblomaasiyadda meel taayiradu kaa bajiraa miya? Ma garanayna meesha ka soo kacday sidii shaqo taga. Waa halkii shacabka reer Hargeysa maalmogow cashuurtayada meelaya. Waxaa leeyahay cashuurtayada noogu shaqeeya oo shidaal ka dhigto wadamada kaga digay. Maxay iga khaldan saati marka cashuur baa suula dhexdeeda Somaliland cashuur iga qaata. Ya taas waa iga kaftan, laakiinse waxaan leeyahay si degdeg ah eeg. Aamusnaanta waxa weeyaan in dowladdu ay raalli ka tahay waxaan Soomaaliya samaynayso. May garatay? Way warqad loo diraa Maraykanka la yidhaahdaa ya fiila wardiley meesha kama talisaa haddana Maraykanku waa ogyahay, dib waan ka jawaabin. Innaguna waa inaan sii adkaynaa, akiidinaa. May garatay? Insha Allahu tacaala mid baa ku darsanaya. Wallahi maanta waa faanaya, waxaan ku faanaya ku sheegaya. Horta anigu sida bannaanba ma yeelo, xisbigan Waddani ma taageertid iyo Kulmiyaa taageertaa kaa xaasid waxaa ma aqaano. Shaksigii ugu horreeya yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa waxay hadal wanaagsan, madaxweyne ku-xigeenkii hadalka yaqaano, hadal yaqaana baan ahay. Durtuba dadkii meel walba waxaa maanta u dambeysay waxaan arkay MMTV baa ka hadlayay oo yidhi madax siyaasiga 100kii maalmadii ugu horreeyay caanka ku noqday ee saameynta yeeshay. Waa layla arkay, waa layla arkay de ya 100 maalmood miyaa dhamaanaa 3 show talada dalka hayaan baa lagu sheegay. Ninkaas hadalka yaqaana, ninkaas hadal yaqaana Maraykanka, waftiga Maraykanka qabanaya ee Somaliland ka tegaya, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu hogaamiyaa wafdiga Maraykanka. Dee isaga hadal yaqaana magaranaysa dee xanaaqada walaalaya iyo xisbiga Waddada cadaalad darra ka dhacday. Ammaanta uma sinna. Iminka haddaan madaxweynaha ammaano, markii waxay soo qoray Allah waa geesi qaran, haliyey baa tahay, haliyey ku soco. Laakiinse haddaan madaxweyne ku-xigeenka ammaano maarta waa layga aamusiyo. Wallahi ciilqabaata wadna neceb tahay, waxaa tahay qof xun baa tahay. Yaa alala amaanta walaal, amaanta hawsinaada cadaalada loo mismisa baash waxay maanta dacal muuqaalka inoo sheekeeyo islaamiya. Wassalaamu calaykum.